Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii saameynta uu Qur-aanku ku lahaa qof kasta oo dhegeysta. Xalqadan insha Allahu tacala waxaan kuula wadaagi doonaa saxaabi ka mid a saxaabada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo markii uu Qur-aanka maqlay ay sabab u noqotay inuu saxaabigaasi islaamo, bal e keligii uun maahee, xataa uu qabiiladiisii gaarsiiyey si ay usoo islaamaan. Saxaabigii la odhan jiray Adufayl ibnu Camr Ridowsi radia Allahu tacaala canhu baa waxaa dhacday waxa uu damcay inuu magaalada Maka uu cumro u tago. Wakhtigaasna magaalada Maka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaabaa ku sugnaa, balse nimankii mushrikiintaha markay ka war heleen inuu ninkaasi magaalada Maka imanayo, way ka hortegeen oo waxa ay ku yidhaahdeen: "Waxaa jira nin annaga naga mida oo naga waashay ee ha maqlin warkiisa iyo waxa uu akhrinaya toona." Ninkaasi bac ayaabay marka horeba kusii fureen. Saxaabigaasi markii uu magaalada Maka soo galay ee uu damcay markaa inuu cumraysto, waxa uu sameeyey dhegihiisa codbi ayaabuu gashaday si aanu xataa codka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uuna ugu soo duulin isagoo meelaha ka akhrinaya. Deeta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid isagoo Maka Kacbada fadhiya baa saxaabigaasina isagoo cumraysanaya baa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam Qur-aan uu akhrinayay dhegtiisa kusoo dhacay saxaabigaasi. Ninkaasi su-aaluu isweydiiye, waxa uu yidhi: "Niyo, nin waxaad tahay caqli badan, nin kala yaqaana baa tahay hadalka caadiga iyo gabayada, nin waxaa tahay qabiil dhan maamula oo waxa weye taliya u ah. Miyaad ninkan dhegaysatid oo hadalkiisu haddii uu ku qanciyana aad ku qanacdid ood qaadatid, haddii uu ku qancin waayana aad isaga tegtid?" Deeta waxa uu dalbaday in rasuulka caleyhi salaatu wasalaam loo geeyo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaabaana loo geeyey. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam Qur'aan ayaabuu saxaabigaasi ku akhriyey, taas oo sababtay in saxaabigaasi uu bartaasi ku islaamo. Taasi waxa weeye aynu tilmaamaysaa Qur-aanku saameynta uu ku leeyahay qof kasta oo qalbigiisa u fura oo dhegeysta. Ilaahay naga yeelo kuwii qalbigooga u fura Qur-aanka oo ku intifaaca. Asalaamu calaykum.